Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland waxa uu saaka kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay maanta kulankani ku saabsanaa guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ayaanu maanta u yeedhnay wasaaradda inaanu ka wada hadallo, isla eegno, waanaanu ka heshiinay, meel wacan baanu nidhi, alxamdulilaah. Iyagana aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay mar walba sida fiican ay golahan ula shaqeynayaan, waan uga mahad celinayaa. Tallaabada xigtaana waxay noqonaysaa inaanu golaha wakiilada markaa annagu aanu horgeyno, annagoo warbixin ka siinanaa intii ay soo martay iyo halkii wasaaradda soo martay oo dhan ayaan horgeyn doonaa. Tallaabadaasaa u dambayso golaha wakiiladu ay ansixin doonaan, insha Allahu bismillahi alkariim, ay ka doodaan ama hadday ka doodaan iyo hadday ka doodaan iyagay jirtaa, laakiin annaga waxa weye waajibkeenu inaan horgeynaa oo wixii u dambeeyey ee annaga iyo wasaaraddu aanu kusoo heshiinay, ku wada hadalnay, inaanu horgeyno. Iyagana mar labaad baan aada iyo aada ugu mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii 26aad ee dalku yeesho. Nidaam iyo habjaranjaro dhowr ah bay soo martaa. Golihii wasiiraday soo martay oon falanqaynay, wada hadalnay, isqancinay, kadib u codaynay. Golihii baarlamaankay timi, u sharaxnay, su-aalo badan naga weydiiyey. Golaha guddi hoosaadka u qaabsan golaha wakiilada ayay miisaaniyadda inay ka naaqishaan oo lafakuraan oo dhinac walba ka eegaan. Kadib wixii ay hayeen dhinacooda ah iyo wixii cidibo soo gudbisay baan si fiican isula eegnay, ka wada hadalnay, meel fiicanna waan isla dhignay. Marka horena samaynta miisaaniyadda iyo siyaasadeeda iyo barbilowgooda qeyb bay ka ahaayeen, iminkana ansixinteedana qeybta ugu muhiimsan bay ka mid yihiin, isla markaa ka warhaynteeda iyo dabagelkeedana qeyb bay ka noqon doonaan. Aada iyo aad baan guddida iyo guud ahaan golaha wakiilada, shir guddoonka golaha wakiilada, guddidan aanu wada shaqeyno, guddida kale ka hortaga ku-tarfalka hantida qaranka ee Public Accountability Committee-ga, iyaga laftooda dhammaantood aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya sida wanaagsan aanu wada shaqeynayno. Dhammaantayana waxa aanu fulinaynay qodobo dastuuri ah oo sharciga ku xardhan. Dowladdana sidaa la socotaan uu ka yahay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa ah sarreynta sharciga iyo in sharci lagu wada shaqeeyo. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ku shaqeyn doonaa oo aan socodsiin doonaa, aan wadi doonaa, ballan qaadaynaa inaanu mar walba ku taagnaano sharciga sarreyntiisa.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.